بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف، شوفوا كيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meel boo dunida aad ka joogtaan, walaashiina Baryar Barwaaqeeda dhehaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan wadaa arrin yaroo iska gaaban. Arrinta marka waxay tahay, gabar ayaa su-aalo isoo weydiisay. Marka su-aalaha isoo weydiisay haddana waxay iigu soo xijisay kelmad ah: maad noo furtid wiiggii hal mar ama labadii mar ama bishii hal mar, oo ah in aan maaragtay, maxaa dhahay, su-aalaha aan kusoo weydiino, oo su-aalahaasoo ah adiga shaqsigaaga dhahday. So marka waxaan ku qora, waxaan soo saaraa maaragtino shaashadaan soo saaraa gabadha marka maaragtay su-aalaha i weydiinaysa haddii ala yaraahdo. Okay, su-aasha number one ay dhahday waxay dhahday: Bariiroy, YouTube-ka aad bilaabaysay wejigaaga, okay, wejigaaga go-go ayuu lahaay. Xoogaa waxaa umalaysaa tir go-go-i iyo madowga inuu ka yaryahay. Okay, maxaad isaga daweysay? Waana adiga su-aasha aday kuugu socotaa. Okay, su-aasha wejigaaga go-go uu lahaay, maxaa isaga daweysay? Aniga, okay, marka wax aniga aan isku daweeyey oo aniga aan isticmaalo oo YouTube-kan aana soo dhigin ya ma jirto. Everything aniga aan isticmaalo YouTube-kan soo dhigaa. Aniga productigayga markaan isticmaalayo, product markaan dhahayo macnaha kambaniyada oo kale, hadda waxaan isticmaalaa Mary Kay aan isticmaalaa. Mary Kay waxaan ku jeclahay kimika ma laha, wax kimika ma ku jiraan. Waxyaabaheedana waa waxyaabo herbal ah oo maaragtay dhibaato aan kuu keenayn haddaad iska dhaaftid. Okay, hadba kambaniga markaas aan bilaabo oo kale, sida hadda Herbalife oo kale, Herbalife dhowr xabo ayaan ka isticmaalay iyo kuwo kaloo badan ayaan ka isticmaalay. Marka waxaa jirta waxay tahay kuwo kaloo oo musqusha iigu jirtaa jiraan, intaan inta ku isticmaalo waaye. Marka inta waxaa ii yaalaa miis yaroo maarkino oo alaabada markaas aan isticmaalayo iisaa saaran iyo wax yaroo make upkayga iyo waxyaabahaas. Okay, marka waxyaabaha aniga aan isticmaalayo waa waxyaabaha herbalka ah, ma aha waxyaabaha oo chemicalka ah. Okay, waxyaabaha inta badan oo qasqaska oo aniga aan qasqasto oo maarkino aan isticmaalo waan soo dhigaa inta badan. Hadda baryahan dambe saas uma soo dhigdhigo, laakiin waan soo dhigdhigaa. Marka wax kale ma aan isticmaalo oo saa-id ah. Okay, su-aasha labaad waxay leedahay: sidii hore uma aad soo dhigtid YouTube-kaaga wax, siiba qurxintii, oo annaga waxaan kugu naqiina waxyaabaha dabiiciga inaad wejigaaga aada marisidoo nala qaybsatid. Maxaa kugu dhacay hadda? Okay, waxa igu dhacay waxay tahay dee shay aan soo geliyey inaan iska soo dabagegeliyo ma rabo. Inta badan waxyaabaha aan soo dhigdhigay ayaan maaragtay, waxyaabaha aan maxaa la dhahaya aan soo dhigay unbaan isticmaaloyaa. Wixii markaan isticmaalayo de wixii inaan iska soo dhigdhigana ma fiicna, ma ogta hal shay oo socdo inaan maalin kasta soo dhigo. Marka maxay ahayd, isheg, mar aan la hadlayay oo afka aan kala hadlay oo aan dhahay su-aalaha u baahantaa baa iisoo qor saan u xasuusto oo hadhowdi kaaga jawaabo, waxay igu dhahda haddii saas ay tahay xitaa wax un noo soo dhig. Waayahay. Okay, su-aasha kale oo maaragtay ay weydiinayso saddexaad waxay tahay: ma ii sheegi kartaa intaad YouTube-ka aad ku jirtay waxyaabaha kuugu yaabka badnaay iyo waxyaabaha kuugu farxadda badnaay? Okay, that is the good question. Intaan YouTube-ka ku jiray waxyaabihii aniga Iigu farxadda iigu yaabka badnaa horta aan soo horumariyo. Farxad waa la dib mariya, ma ogtahay? Farxad in dad qofta looga tagaa fiican. Waxyaabihii aniga iigu farx oo iigu yaabka badnaa waxay ahayd, anigu ma ka hadlo waxyaabaha maaragtay, for example crisiska oo kale, qurux unbaan soo dhigaa. Okay, quruxdii aan soo dhigay, dadkii iska keecaynayaan arkay, waan yaaba. Marka waa beryihii hore waan yaabi jiray, waxaan dhihi jiray, anigu horta ma xanaaqo. Haddaan xanaaqana xanaaqaygu waa dhif iyo qaliil, ma xanaaqo. Laakiin waan yaabay oo waan yaabay, waxaan dhahay, qoftan maba taqaanabe, qoftan maxaan ka haleeyey? Anigu waxaan soo taagana, war qoftan ima taqaano, qoftan maxaan ka haleeyey? Then sida run ahaantii aniga person ahaantayda, maxaa la dhahaa, isheg, social mediahan markaan soo dhexgala ayaan Soomaalida dhaqankeeda dhan aada u qabsaday. Laakiin beriga hore waxay ahayd subaxda markuu waagi ii baryo, this was my routine, routinekayga ayuu ahaan jiray, wax aniga ii go-aan ayuu ahaan jiray. Subaxda markaan hortooda kasoo kaco, shaqaan geli jiray oo 3doo saac, 4too saac adaan shaqeynayo, waan ka baxaa, iskuulaan aadaa. Iskoolkaas markaan tago, waxa waaye, ii sheeg, waxaan jeclahay iskoolka markaan tagayo kursiga ugu horeeya inaan fadhiisto, waayo waxaan ahay damiin. Waxaan rabaa qof inaysan ila hadlin. Haddii anoo macalimada fiirinayo qof ila hadasho, macalimadda waxay sheegayso dhan way dhaafaysaa. Waxaan jeclahay macalimadda markaa dhowda su-aalihii ay ii keento inaan su-aalahaygii aan ka jawaabi karo, hiblaya maxaa la yiri aana dhihin, si aniga casharkan aan u fahmo. Okay, marka danta maxay igu kalifay hore inaan soo fadhiisto? Okay, second thing waxaa jirta waxay tahay, gabadh Soomaaliyeed markay soo ag fadhiisato kale, waxa waaye casharka markuu socdo, markay ay dhowr jeer ila hadasho, abay macalimadda hadlayso, markii oo breakga aan qaadanayno ama markay macalimadda casharka joojiso oo maarkino wax ka shaqeyn la yirahdaan wada hadlayna, i weydiiyo hadalka. Soomaalidana marka waxaa waaye waa inaad dhegaysataa markay kula hadlayaan. Haddaad dhegaysa weysid, next day ma lagu soo ag fadhiisana, waa lagaa carara. Maalin waxaan xasuusta gabaraan dha, abay macalimadda cashar noo dhigaysa, markay dhamaysato aan wada sheekaysanayna. Boorsadeedii alaabadeedii qaato, meelahaas ay fadhiisatay. Okay, marka dadku waxay ii arki jireenba inaan ahay, waxay ii arki jireen gabdhaha iskuulka aan isla dhiganayno inaan naceyb aan qabo. Aniguna naceeb kama qabi, laakiin waxay tahay breakga markaan qaadanayo kale aan u tagaa gabdhihii, haye iyo waran, maxaa fiican aba, maxaa kugu dhacay aan leeyahay. Anigu caada iskaa ma ogtahay. Marka wax ku weydiinaya, maxaad isla wareynaysa? Aba ma is wareynaynine, macalimaddaad hadlayso, macalimadda markay hadalka dhamaysana su-aalay hoosta naga soo dhigaysaa, waa inaan su-aashii aan ka jawaabaa oo wixii ay noo sharxaysay. Marka haddaan sharxitaankii aana dhegeysan, adiga kula sheekaysto, sheekaba sheekay kuu dhiibaysaa. Macalimadana disrespectable ayaan ku sameynayna. Macalimadda meeshaas waxay ka arkaysaa qadarin la-aan. Anu marka macalimiinta aad iyo aad ii jeclaan jireen. Waxay iigu jeclaayeen waxay tahay, xitaa markaan yaraa Soomaaliya aan joogo, dugsiga iyo aan aadayo, ma jeclan inaan hahadlo. Waxaan jeclahay inaan maaragtay casharka markaas aan qaadanayo aan, wallahi markaan caruurta ahay xitaa. Okay, markaan qof weynaan ahaan dhaha, macalimadii inay idhibsato ma rabiyaan dhaha, ama macalinka inuu idhibsado. Waxaan rabaa casharkan inaan maaragtay aan ogaado waxa ay sharxayso. Marka raalo aho, may may may, adiga dhan borto sankaa taagtaagtaa, indhaha isku qaqabataa. Aniga marka waa yaabi jiray. Calaa kulli xaal, eedaa iga badatay. Maalin waxaan xasuustaa gabar walaasha ilma adeera aan nahay ayaa iskuulka ila bilowday, iskuulka anuu muddo dhiganayo. Gabadha marka aniyada isku level ma nihin, anaa ka level sareeyo, iyada beginning waaye. Maxaa la dhahay, anigana markaas waxaan diyaarinayay, maxaa la dhahay, GED ga ayaan diyaarinayay, waa shahaadada high schoolkaan diyaarinaya. Marka isku class ma noqonayna, moogta? Laakiin haddaan oo ani walaashay isku class noqon lahayn, ani walaashay sida gabdhahaas oo kale ay nici lahayd, soo mahan? Break markii la gaaro way ii imaanaysaa, xoogaa wax yar ee iyada ay iga qaadanaysa. Anaga maadaama GED aan nahay, xoogaa breakgeena fa on time ma baxayna, xoogaa wax yaraa maaragtay aan ka daba dhici jirna. Marka inta badan meesha iisoo istaagaysa ama cafeteriga aan isugu tegayna.
Cafeteriga markaan isugu tagno, aan meesha lunchigeena ku cunayna, waa sheekeysanaynaa. Maalintii dambaa gabdha waxay yidhahdeen, "Adiga waxaan ku weydiin, gabadhan see ula hadashaa? Way kibir badanta, way saan samaysan tahay." Markaasay tiri, "Maya," dhahdo, "walaashay ma kibir badna." Marka calaa kulli xaal, hadalkii aan idinku daalinayn. Okay, waxyaabaha marka adigu ku farxad geliya. Okay, waxyaabaha aniga markii farxad geliyo waxay tahay oo ani ahaan oo social media iyada ay ka hadlaysay oo ku farxad geliya. Marka su-aasha markay weydiinaysay waa uu ku celiyo, waxaan dhahay, "Maxaa ka wadaa farxadda? Farxaddu ila way badbadan tahay." Marka waxaan rabaa, way iisoo jawaabi weysay, farxadda inaan hal xabo aan ka dhigo, maadaama social media ay ka hadlaysay oo aniga shaqsigayga oo social media ay ka hadlaysay, waa inaan marka ka hadlaa. Okay, anigu markaa waxyaabaha aniga markaas farxad geliyo waxay tahay, maaragtay, markaan waxba aana qabanaynin oo kale, inaan fiirsado riwaayadaha oo funny funnyga ah oo kale, markin oo la dhahayo waxaan macquul ay noqonayaan oo kale aan fiirsadaa. Waxyaabaha i farxad geliyo oo kale waxay tahay the social media. Intaas hadday su-aasha farxad kale ay rabtana, iyadaa kasoo hadli doonto soma. Okay, waxay dhahday su-aashan aan kusoo gabagabeynaa su-aalahayga maantay aan qabo. Haye, okay, su-aashan waxay dhahday, "Waxaan rabaa inaad noo sheegtid, adigoo runta sheegayo, sheegtid in raashinka aad jeceshahay, aad noo sheegtid raashinka aad jeceshahay adoo runta sheegayo." Okay, runtaan sheegaa, soo maha? Raashinka marka aniga aan jeclahay waxa waaye hilibka geela. Waxaan jeclahay caloosha geelka. Caano haddii la yiraahdo, waa caano dhan, caano dhan horta markii la yiraahdo, suusac geelaan jeclahay. Hilib oo dhan markii la yiraahdo, ilaa yaraantaydaan saas ahay, ma aha wax oo kaftan kaftan ah. Dadku waxay ii maleeyaan inaan iska kaftama, waa iska kaftama, waa jeclahay kaftanka, laakiin gabar hadda kahor waxay igu soo qorta bari wixii adig kaa runa iyo wixii oo kaa kaftana maba ka seeneen dhayaan. Daraad waxaan geliyay Facebooka, Soomaaliya aaday, ay Muqdishoa joogaa camal, dadaa run umalayso wacwacay. Anyway, xoogaa waxaa u malaysaa tartiib qooto qooto oo rabshoole inaan iska ahay. Rabshoole maan, waa iska kaftan badanahay aniga. Qoftan aqoonin oo maaragtay social medias igu aragto waxay ii malaysaa inaan sanka taagayo oo kibre badanahay. Anigu ma kibir badni, Allah subxaana watacaala ayay awooddaas iyo buteerigaas oo u sugnaatay. Aniga bini aadan aan ahay. Maanta haddii xanuun yar i qabto ama maaragtay nafta iga baxdo, halkaas ayaan ansas aan ahay, soo maaha? Bini aadamka gacantiisa ahaanahay oo la qaaqaada ama aawe marka maxaa la dhahay, isla weynidii horta islama weyne. Dadka isla weyne ma ihi, dadka sanka taago kibirka badana ma ihi, mana kibir badne. Laakiin waxa oo maaragtay dadka xooga ay fahmi la-yihiin structureka Ilaahay subxaana watacaala ii sameeyey oo ah sankii oo inta ka taagan, dhabanadaydiiyo wejigaygaa iska weyn, dhabanadiyo bubuuran. Okay, indhihiiyo yaryariisa loo malay inaan isku qabqabanayo. Okay, oo hadda ka hor macalimad ajaaniba igu tiri, markaad aad maaragtay xoogaa aad wax funny funny aad sameynay, sidoo kale saa dhihi, sidoo kale aan jeclahay dhahdano. Marka dadka ii malaynayo inaan aniga indhaha u kala rogrogayo kibir, indhaha horta kibirka loo rogrogo mataqaana? Indhaha markii saan la dhahayo kale oo qofta kori hoose laga fiiriyo kale, aniga qofta kori hoose ma ka fiiriyo, taasi sidaana la dhahaa. Aniga waxaa laga yaabaa inaan iska dhaho indhihii aan wareejiye, taasoo wax kale aan ma sameyn. Laakiin markaan aan dhaho yasid ma ahaan, wax walbay noqon kartaa. Laakiin markaa saas aan ku dhaho kale, aan kori hoos saas kaaga fiiriyo, aan kori hoos saas kaaga fiiriyo, micnaha waa yasid, waa ku yasaa, adigiyaan ku yasaa, and I don't like that. Ma jecli. Adduunyada waxaan ugu necbanahay ruuxa bini aadanka yaso ama dhegeysto. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabeynaa. Okay, gabadha marka waxay i weydiisatay waxay tahay, waxaan jeclahay tir su-aalo badan inaan kusoo weydiiyo, su-aalahaas oo aan u baahanahay in mujtamacana ay kusoo weydiiyaan.
Okay, waxay dhahda marka waxaan u baahanahay, dhahday, inaad na siisid maalin barnaamij ah, su-aalo waa laysoo weydiin karo aniga shaqsigayga. Okay, qoftii marka rabta inay aniga shaqsigayga ay isoo weydiiso kale, waa isoo weydiisan kartaan su-aal oo aniga shaqsigayga ah. Wiigii ama labada wiig hal maalina chance idin siinaa. Laga yaabay mararka qaarkood inaan su-aalihiina aanan kasoo jawaabin, laakiin waa kasoo jawaabaa. Screenshot ayaan ka qaadanaa, meelaan dhigana, ama screen recordna ka qaadanaa, meelaan dhigana, saan u xasuusto. Gabadha marka kelmad ay itiri oo aanan uga jawaabina jirto, oo haddaad isu weydiisaana aan idinkaga jawaabaynin. Maxaa waaye? Qabiilkayga. Qabiilkayga please ha isoo weydiin, waayo gabdhaha inta badan qabiilka laba reason ay u weydiiyaan. Aniga qabiilka xaggiisa dhaawac weyn ayaan ka qabaa, and I don't like in qabiil laiga soo weydiiyo. Qabiil markii la yidhaahdo dhaawac weyn ayaan ka qabaa. Waddankan anoo baby aha imaaday, sanad weyn aan ku imaaday, shaqaa la igeeyey. Shaqadii markii la igeeyey, shaqeeyaa laygu dhahay. Shaqadii markii la igeeyey, islaamo hooyadii kufa ah ayaa aniga ificeystay. Kaaga daranta islaamankaas, haddaa u baahantihiin storygan waan idiin soo sheegi doonaa. This is the really story oo lifekayga ah, waan idinkaga sheekeyn doonaa. Hase ahaatee aniga qabiilka cuqdadan ka qabaa, mana la isu weydiin karo. Haddaad isoo weydiisato qabiilkayga, ma kaaga soo jawaabaye, because laga yaabay inaad igu raadinaysid qabiil Soomaaliyeed. Qabiilaan wax ii gelin ma jirto, laakiin runta makuu sii sheegahaa, qabiil Soomaaliyeed aniga ma ihi. Taas warcad maahano. Anigu qabiil Soomaaliyeed ma ihi, laakiin way dhaleen Soomaalidii. Maarata, waalidaa la ii yahay, waa la i dhalay, waa la igu soo qufay. Qabiil maantay aan wax ii gelina ma jirto. Haddaadan subscribe-kayga aada ka mid ahayn, maxaa sugaysaa? Subscribe ku sameey. Wax walba ayaan channelkayga soo dhigi doonaa, alaabtaanan samaynayo, wejigiioo nadiifinayo, gamcihii, timihii, kulli jirkiioo nadiifinayo. Waxyaabo cusub ayaan soo sameyn doonaa insha Allah biidnillah, maadaama dhowr gabdhooda hore hadda iga codsadeen, comment belowga xitaa kusoo codsadeen oo dhahayaan, "Bariiro, quruxda noo soo celi." Waan soo celinaa insha Allah. Barnaamijyadan kalena waan u wadi doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. De intaas oo dhan maadaama aad ka helaysid, the welcome channelkayga Bariira and Beauty, haddii ala yiraahdo, de subscribe ku sameey, notification beltiga taabo, wax walboo soo dhigisaad aad maaragta ula socotid. Family friendkaagana la share garay videoyada markaan soo dhigo, si maaragtay adigana ajar aad uga heshid. Mararka qaarkood markaan alaabtaan oo kale soo dhigo oo kale, markaan wax kale soo dhigo oo kale, laga yaaba barnaamij adiga aada jecleen, laakiin walaashaa jecel, walaalkaa jecel, eedada, aabaha, saaxiibayaasha jecel ka faa'iidaystaan insha Allah biidnillah. So walaashin Bariir Barwaaqadan dheysa, intaan dib damba ka kulmeyno, fi amaan illah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Haddaa rabtiin inaan faraxsanaada, qabiil ay soo weydiineen. Love you guys.
مو شايف بعيونه لكنه